Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Hargeysa oo aad u kacsan iyo dagaal ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, beesha Garxajis oo hubkii ugu badnaa la soo baxday iyo banaanbaxyo gilgilay gudaha magaalada Hargeysa, mas'uul sare u dhashay beesha Garxajis oo xabsiga loo taxaabay iyo beesha uu ka dhashay ee Garxajis oo 24 saac u qabatay Muuse Biixi, suldaanka guud ee beesha Garxajis oo hubka qaatay iyo hanjabaad culus oo u diray Muuse Biixi. Ciidamo u dhashay beesha Garxajis oo soo gaaray duleedka magaalada Hargeysa iyo dhaqaaqyo halkaasi ka bilowday. Cabsidii ugu weyneed oo soo food saartay madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay dagaalka xarigga magaalada Hargeysa, hanjabaadda suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nugu soo biiri daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa kusoo waramaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee u dhashay beesha Garxajis ay soo gaareen duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamada faraha badan iyo shacabkii ugu badnaa ee si gaara uga soo jeeda beesha Garxajis ayaa caawa waxa ay tallaabooyin culus xilligana ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa. Xaaladda iyo jawiga guud ahaan magaalada Hargeysa ayaa isbedeshay kadib markii maanta xabsiga loo taxaabay mid ka mid ah mas'uuliyiinta u dhashay beesha Garxajis, waxaana gebi ahaanba taasi ay keentay in shacabkii ugu badnaa ee si gaara uga soo jeeda beesha Garxajis inay xirtaan guud ahaana waddooyinka laga soo galo eeraboorka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay hanjabaadyadii ugu cuslaa ka soo dirayaan ciidamada u dhashay beeshan duleedka magaalada Hargeysa. Beesha Garxajis ayaa gebi ahaanba si weyn uga carootay kadib markii xabsiga uu Muuse Biixi u taxaabay mid ka mid ah mas'uuliyiinta mas'uul u dhashay beesha Garxajis oo la filayay in maanta uu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana beesha oo inta ugu badan isku diyaarisay soo dhoweynta mas'uulkan la sheegay in halkaasi uu ka afduubay madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, kaasi oo amara culus oo duldhigay in si degdega gacanta loogu dhigo. Waxaana gebi ahaanba isbedelay kadib markii gacanta ay ku dhigeen ciidamadii uu soo diray Muuse Biixi mas'uulkan lagu magacaabo Cismaan Cumar Dool oo la sheegay in si gaara uga soo jeeda beesha Garxajis ee sida weyn u degta maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba uu isbedelay jawiga madaarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waddooyinkii ugu badnaa ee soo gelayay. Mas'uulka la xiray ayaa la sheegay in si gaar ah uu uga mid ahaa xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo musharaxa lagu magacaabo Ciro. Waxaana halkaasi gebi ahaanba isbedelay jawiga, iyadoo xilligana ay si weyn tallaabooyin u qaadayaan beesha uu ka dhashay ee Garxajis kadib markii xabsiga loo taxaabay mas'uulkan lagu magacaabo Cismaan Cumar Dool oo ka soo jeeda beesha Garxajisa. Waxaana beesha Garxajis ee uu ka dhashay ee 24 saac u qabatay madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, haddii uusan ku soo dayna uu la kulmi doono dagaal culus oo ka dhana beeshan. Beeshan ayaa si gaara ugu hanjabtay inay 24 saac wixii ka dambeeya ay dagaal culus ku qaadi doonaan madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi, iyadoo suldaanka guud ee u dhashay beesha Garxajis ee degta maamulka Somaliland oo hubka qaatay isagoo hanjabaad culus u diray madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Suldaanka beesha Garxajis ayaana gebi ahaanba xilligan ku dhawaaqay dagaal ka dhana maamulka Muuse Biixi haddii wakhtiga uu u qabto uusan ku soo dayn mas'uulkan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu horay u ballan qaaday in gebi ahaanba uusan dayn doonin. Waxaana la sheegay Cismaan Cumar Dool oo u dhashay beesha Garxajis in muddo dheer uu baadigoobaya Muuse Biixi, kaasi oo la sheegay in si gaara uu u baadigoobayay xilligaana uu si gaara u sugayay inuu gacanta ku dhigo. Muuse Biixi ayaa ciidamo fara badan u soo diray si gacanta loogu dhigo, kaasi oo muddo dheer sugayey. Waxaa la sheegay in si gaara muddo dheer uu baadigoobayay Muuse Biixi shaqsigana. Beesha Garxajis ayaana wacad ku martay inuusan xabsiga ku sii juri doonin, haddii taasi ay dhacdana ay Muuse Biixi dagaal ku qaadi doonaan si ay gebi ahaanba xilligan ay xoog ugu soo deeyaan mas'uulkan lagu magacaabo Cismaan Cumar Dool oo la sheegay in si gaara uu ugu dhashay beesha Garxajisa. Suldaanka beesha Garxajis ayaa yidhi: ballan waxaan ku qaadayaa haddii 24 saacana lagu soo dayn.
Waxaa noqon doonaa qofka ugu horreeya ee weerar ku qaada Muuse Biixi, sidoo kalena ku dhiman doona dagaalka halkaasi ka bilowda, isagoo wacad ku maray in tallaabadan uu ka shallaayi doono madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Iyadoo xilligan ciidamo u dhashay beesha Garxajis ay wararku tilmaamayaan inay soo gaareen duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamadan oo si gaara xilligan dhaqdhaqaaqyo uga wada duleedka magaalada Hargeysa ayaa u dhashay beesha Garxajisa, iyagoo si weyn uga carooday tallaabada uu qaaday Muuse Biixi iyo sidoo kale hanjabaadda ka soo yeertay suldaanka guud ee beeshaasi oo si weyn xilligan uga carooday tallaabada uu qaaday Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo xilligan dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Cabsidii ugu weyneed ayaa soo food saartay Muuse Biixi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in abaabullo xoogan ay ka wadaan beesha Garxajis iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Waddani, kaasi uu ka mid ahaa siyaasiga xabsiga loo taxaabay. Xisbiga ayaa si gaara xilligan tallaabooyin culus ah iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, waxaana xilligan magaalada Hargeysa xaaladeeda uu tahay mid aad u kacsan, waxaana laga dareemayaa abaabulada iyo sidoo kale tallaabooyinka uu xisbigaasi qaadayo iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee u dhashay beesha Garxajis ee soo gaaraya duleedka magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi lagu arkay ciidamo u dhashay oo si degdeg ah u soo gaaray. Ciidamadan ayaana ka mid ah kuwa xilligan hanjabaadda culus u diraya maamulka Muuse Biixi, iyadoo suldaanka beeshaasi uu ku dhawaaqay inay hubka wada qaadanayaan haddii uusan soo deyn si degdegana ay xilligan ka jawaabi doonaan. Banaanbaxyadii ugu weynaa ayaa maanta gelgelay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan afaafka hore ee madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi gebi ahaanba xirtay waddooyinka waaweyn ee soo gala shacabkii ugu badnaa ee u dhashay beesha Garxajis iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, iyagoo halkaasi xilligan ka wadaa sidoo kale abaabullo xooggan oo mar kale ay biri gebi ahaanba ku gilgilayaan banaanbaxyadii ugu weynaa iyo tallaabooyin culus gudaha magaalada Hargeysa. Banaanbaxyada ka dhacay maanta magaalada Hargeysa ayaa ah kuwo saameyn xooggan ku yeeshay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Cigaal, waxaana sidoo kale halkaasi gebi ahaanba uga dhawaaqay tallaabooyin culus mas'uuliyiin u dhashay beesha Garxajisa, kuwaasi oo si weyn u diidan tallaabada lagu xiray mas'uulkan lagu magacaabo Cismaan Cumar Dool oo la sheegay inuu ka soo jeeda beesha Garxajisa. Muuse Biixi ayayna sidoo kale ugu hanjabeen in ay ka jawaabi doonaan 24 saac wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxaa hanjabaadyo culus halkaasi ka diray qaar ka mid ah saraakiil u dhashay beeshaasi oo si weyn u diidan xarigga Cismaan Cumar Dool oo la sheegay inuu ka mid ahaa siyaasiyiinta u ololeynaya xisbiga lagu magacaabo markaasi waa xisbiga Waddani ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cire ee maamulkaasi. Xaaladda magaalada Hargeysa ayaa caawa si weyn looga dareemayaa tallaabadan xarigga lagula kacay iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo hanjabaadyada ka soo yeeraya beesha Garxajis ee sida weyn u degta maamulka Somaliland. Beeshan oo gebi ahaanba saameyn xoogan ku leh siyaasadda maamulkaasi.
Gebigiisa waa in la wareego garoonka oo laga saaro gacanta argagixisada haysta. Markii waxaa ka dhacay mudaharaad salmiya, mudaharaadkaa waxaa sababay Ismaaciil Cumar Doolo si uga soo degayey 12-kii maanta soo degayey ayaa la afduubay oo ciidamo madaxa soo duubtay ay afduubteen. Dadkiina way mudaharaadeen. Gebigiisa waa in la wareego garoonka oo laga saaro gacanta argagixisada haysta. Argagixisada ah ninkaa lagula kacay Cismaan Cumar Dool oo magaaladiisii yimi.